Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaad soo bandhigaa warbixin ku saabsan Finland. Ila daawo. Maadaama aan ka hadlayno maanta dalka Finland, waxaan ka bilaaweynaa shirkadda Nokia. Shirkadda Nokia 2017-ka waxay soo saaray laba mobile oo ku shaqeeyo sistemka Android. Ma ahan sistemka oo hore ayada lahayd Symbian maahan, waa sistemka Android ay ku shaqeynayaan. Finland waxay ka mid ahayd Sweden 1809-kii ay ka go'day. Kama go'in, laakiin waxaa dhacay dagaal la dhex jiray dagaalka waqooyiga. Dagaalkaas wadamo badan ayaa ka qayb galay, waxaana u sabab lahaa Ruushka iyo Sweden. Marka Ruushka ayaa dagaalkii ku guuleystay, Finland saas ayuu ku qaatay. Waxayna xorriyadda qaateen 6 Disembar 1917-ka. Daraad dhowley ahayd dabaaldegga 6 Disembar. 1995-kii Finland waxaa lagu daray Midowga Yurub. Finland waxay leedahay 170,000 jasiirad iyo ka badan weliba. 2002-dii lacagta Finland waxaa laga dhigay euro. Finland waxay ka mid tahay dowladaha qaniga ah dhaqaale ahaan, nolosha shacabka iyo dhanka wax soo saarka. Wax soo saarkeedna waxaa u badan qalabka elektroniga. Finland waa dowladda keliya oo waqooyiga Yurub ku taalo oo Skandinaavi ah oo lacagteedana ay tahay euro. Sistemka Linux oo loogu talagalay laabtoobada qaar oo ku shaqeeyaan laabtoobada qaar waxaa soo saaray nin Finland u dhashay oo magaciisa yahay Linus Torvalds. In aad Finland wax ku baratid wax ka fiican ma leh. Waxbarashadeed aad ay u fiican tahay, laakiin ma aha sida dadka u maleeyaan qaar. YouTube-ka waxaa ku arkay fiidiyo badan oo ka sheekeynaya waxbarashada Finland oo ay leeyihiin Finland cashar lasma siiyo, waqtiga rabtid iskoolka waa ka tagi kartaa, waqtiga rabtidna waa imaan kartaa. Waxaasoo dhan markaan isdhahay hubso, waxaan arkay wiil macallin ah oo Finlandes ah. Dhageys wuxuu dhahay:
I am a teacher in Finland. That's it. Recently, I have heard that in Finland, students never get homework. What? What?
Macnaha macquul ma ahan, cashar dhan ma lagu siinayo oo guriga uu soo shaqaysid. Waxaasoo dhan iyo fiidiyowahaas qaar waa been. Waxyaabo run ah ayaa jiro, laakiin waxyaabaha qaar waa been. Laakiin Finland waxbarashadeed way fiican tahay. Finland waxay xuduud leedahay Sweden iyo Norway iyo Ruushka. Baasaboorka Finland wuxuu ka mid yahay baasaboorada ugu fiican ama baasaboorada ugu quwad weyn caalamka mise adduunka. Baasaboorka Finland haddaad haysatid 174 dowlad ayaad fiisa la'aan ku aadi kartaa. Laakiin baasaboorka Finland keliya ma ahan, afar ama shan waddan kale ayaa jiro baasabooradood 174 waddan ku aadi kartid fiisa la'aan. Luqadda Finland waxaa la dhahaa waxay u dhowdahay luqadda dalka Hungary, inkastoo ay kala dheer yihiin. Finland waxaa ku yaala magaalo la yiraahdo Nokia, waxaana ku nool 31,000 qof. Magaca shirkadda Nokiana waxaan u maleeyahaa meeshaas ayuu ka imaaday. Waqooyiga Finland waxaa ku yaalo hoteelo oo mundulaha Soomaaliya u eg, laakiin dhismihiis oo yahay maraayad mise miyaarad. Waxaana ijaarta hoteeladaas dadka dalxiiska u aada meesha oo ay rabaan inay arkaan cagaarka oo cirka kusoo baxa, ma ogi wixii la dhahayo. Haddaad taqaanid magaciis hoos igu soo qor, ana xataa ma aqaani. Intaas ayaa soo bandhigay, waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.